Lawrence has also told police that after killing his family, he went to his father's room and slept.
Waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa sheekada wiilka 22 jirka ah ee ka takhallusay dhammaan qoyskiisa marka laga reebo laba gabdhood oo iskuulka ku maqnaa.
He left.
Waa sheekada Lawrence oo ka dhacday dalkaasi Kenya, gobolka lagu magacaabo Kiambu ee uu kasoo jeedo madaxweynaha dalkaasi Kenya, ama ay degaan qabiilka loo yaqaano Kikuyada uu ka dhashay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Muigai Kenyatta. Waa sheeko xanuun badan, laakiin waxaa kugu khasabaa inaad dhammaysato si aad u ogaato xaqiiqda iyo wiilkani sababta uu dilay dhammaan qoyskiisa marka laga reebo laba gabdhood oo iskuulka ku maqnaa. Hooyadii, aabihii ayuu ka takhallusay, walaalihiina uu ka takhallusay, wiilashii, gabdhihii basaa ka badbaaday. Wiilkan 24 jirka ah ayaa ku saamoobay filimaan uu ka daawaday TV-ga oo musalsal ah oo lagu magacaabo Killing Eve ama Dilkii Xaawo, oo 24 xalqadood ahaa, saameyn badanna ku yeelatay inuu dilo qoyskiisa filimkaasi uu daawaday ee musalsalka ahaa. Filimkan ayaa la sii daayay 2018-kii, waxa uuna ka sheekeynayaa qof haweeney ah oo dilal badan geysanaysa oo qaab farsamo ah ku geysanaysa, dad badanna ka takhalusaysa oo ku saabsan xitaa qoyskeeda. Intuusan dilin qoyskiisa ka kooban afarta qof ayuu soo daawaday filimkaasi, waxa uuna jilayay sida ay u jilayso atarashada filimkaasi oo dad badan ka takhalusaysa, naftana dhaafinaysa. Wiilkan lagu magacaabo Lawrence ayaa saaxiibtiis kaga andacooday dhowr mar in hooyadiis iyo aabihiis aysan ula dhaqmin sida ay ula dhaqmaan carruurta kale. Waxuu kaloo intaa ku daray in carruurta la dhalatay ee habarta iyo odayga ay ula dhaqmaan qaab ka duwan asaga qaabka loola dhaqmo oo si gooni ah isha loogu hayo. 5-tii January ee bishaan aan ku jirno 2020-ka ayuu saaxiibtiisa ka codsaday inay usoo iibiso laba midi, iyadoona ay ka soo daahday labadaasi midi. Sida badankiina ay la wada socdaan, iskuulaadka Kenya ayaa la furay bishan January ee aan ku jirno. Labada gabdhood ee midna form 4 ay tahay, labada gabdhood ayaa kala dhigta galaaska afraad ee dugsiga sare iyo galaaska koowaad ee dugsiga sare. Laakiin saaxiibtiisa marnaba maysan weydiin waxa uu u rabo labadaasi midi ee ugu soo iibinayso. Laakiin nasiib wanaagga, gabdhihii ayaa isku diyaariyey iskuulka, waxayna ku xaroodeen iskuul college ah oo la seexanayo ama boarding ah oo la seexanayo oo ku yaala gobol kale. Markii saaxiibtiisa ay midiyihii la soo daahday ayna gadaal ka imaatay, waa sida uu u sheegay dambi baarayaasha ninka dilka geystay ee lagu magacaabo Lawrence Njoroge. Waxuu kaloo dambibaarayaasha u sheegay in labada gabdhood ee walaalihiisa xataa qorshaha ugu jirtay iyaka naftigooda inuu ka takhalluso, laakiin nasiib wanaag uu sheegay in ay saaxiibtiisa ay la soo dahday midiyaha, gabdhihiina saas ay ku baxeen oo ay aadeen boarding schoolka. Wuxuu kaloo wiilkani intaasi ku daray in qorshahan dilka ah ee qoyskiisa ku fulinayo uu diyaarinayay muddo 3 bilood ah, isagoona saddexdaasi bilood akhriyey laba buug oo lagu kala magacaabo sideedda qaab ee ugu wanaagsan ee dadka loo dilo ama muxuu ahaay loo qaarijiyo. Buugga kale ayaa lagu magacaabaa The Eve of Murder, oo micnaheedu uu yahay habeenkii qaarijinta ama habeenkii dilka. Dad akhristayna buwaagtan waxay sheegeen in saameyn badan uu qofka ku yeelanayso buwaagtan inay yihiin buwaagta lagu gadasho badan yahay waddamada qaar. Habeenkii markay ahayd 2 saac iyo dhowr daqiiqo ayuu bilaabay inuu qaarijiyo qoyskiisa. Waxa uu soo galay qolka walaalkiisa jira 15 jir iraadee 15 jirka ah, waxa uuna bilaabay in bir shub ah uu madaxa kaga dhufto. Markii uu suuxayna uu bilaabay inuu gowraco, uu ka jaro qoorta. Markii uu wiilka geeri ku hubsaday ayuu soo baxay, wuxuu soo aaday dhanka jikada, waxa uuna u tegay hooyadiisa iyadoo sii jeeda ayuu madaxa kaga dhuftay sidoo kale birta shubka ahayd ee uu walaalkiisa hore ugu soo dilay. Hooyadiis markuu madaxa kaga dhuftay, dhulka ku dhacday, tooreedii watay ayuu wuxuu geliyey 17 mar ilaa ay nafta si fiican ugu baxday. Hooyadiis markuu kasoo takhallusay, wuxuu u imaaday wiil ilma adeer yihiin, waxa uuna ku dilay qaabkii uu dilay hooyadiisoo kale, oo birta ayuu madax kaga dhuftay, kadibna toorey ayuu geliyey, nafta ayaana ka baxday. Wiilkan ayuu sheegay, sida uu ciidanka booliska uu u sheegay dambi baarayaasha, inuu ciyoon dhiman waayey, kadibna markii dambe uu suubiyey inuu dhuunta uu ka qalo si uu nafta si toosa uga baxdo. Markaasina Halkaasi ayuu ku geeriyooday wiilkan ay soo korsatay hooyadiis oo ay ahaayeen ilma adeerka. Wuu soo baxay, kadibna weerar wuxuu ku qaaday qolka aabbihiisu ka degan yahay guriga. Odayga ayaa sheekada markuu ogaaday wuxuu isku dayay inuu baxsado, wuxuuna iska tuuray guriga oo ahaa hal dabaq, dhulka ayuuna ku soo dhacay. Odaygii markii soo dhacay dhaawac ayaa soo gaaray, isagoona cabaadaya ayuu jaanjarta ka soo degay wiilkii. Waxa uuna toorey gelshay 34 jeer, isagoona markii dambena ku dhammaystiray markii nafta si fiican ugu bixi weysay inuu gowraco. Markaan sheekada waxaa soo haray oo keliya wiilkii ugu yaraa cidda. Wiilkii ugu yaraa cidda ayaa ku dhuuntay sariirta hoosteeda. Wiilkaasi ayaana jira oo keliya 13 sano. Wiilka yarka ah oo 13 jir ahaa ayuu soo raadiyey, waxa uuna ka dhex helay aakhirkii sariirta hoosteeda. Wiilka yarka ah markuu soo bixiyey, lugaha qabsaday, jilbaha qabsaday hayraahde, waxa uuna ka baryey uuna ku qayliyey: "Haydilin walaalkaygiiyow, haydilin, waan ku baryayaa, haydilin." Kadibna qaabkii oo kooxihii hore uu dilay qoyskiisa ka mid ahaa ayuuna u dilay wiilkii ugu yaraa cidda, isagoona toorey ku bilaabay. Kadibna markii uu si fiican u dhiman waayeyna qoorta ka gooyey, ayrahdee dhuunta hunguriga ka gooyey. Sidaasi ayuuna ku dhintay wiilkii yaraa ee cidda ugu dambeeyey. Wiilkani waxaa ka badbaaday oo keliya laba gabdhood oo ku maqnaa iskuul ama iskuulka iskuulaadka la seexda ee boardingka ah. Markii uu ka takhalusay qoyskiisa oo dhan ayuu sheegay, sidoo u sheegay dambi baarayaasha, inuu baxay uuna tegay qolka aabbihiis, uuna habeenkaasi oo dhan uu seexday.
Lawrence has also told police that after killing his family, he went to his father's room and slept. He left.
Waxa uu iska bedelay ayraahde markii uu seexday sariirta aabbihiis habeenkii, salaadii subax ayuu soo kacay. Waxa uuna bedelay dharkii uu dembiga u geystay, midiyihii uu ku suubiyey dembiga iyo wixii raad ahaay oo dhan ayuu intuu qaaday dhar ku xirxiray. Waxa uuna dalbaday, soo raacay mooto. Sidoo kale wuxuu soo qaaday taleefanada hooyadiis iyo aabbihiis ay lahaayeen iyo wixii markaasi uu isdhahayay dhibaato ayaa kaa soo gaaraysa. Waxa uuna ku riday box ka mid ah boxyada guriga yaalay, waa uuna soo qaaday. Meeshaasina waxaa ka soo raacay oo sheekada ka soo gelaysa saaxiibtiisa. Waxayna tageen meel ka baxsan deegaanka ay ku nool yihiin, waxayna ku aaseen wixii qalab ahaay oo dhan. Markii ay duugeen, ciidanka booliska ayaa geeyey meeshii. Markii waraysi lala yeeshay kadib, waxa uuna soo faagay wixii uu aasay oo dhan. Sheekada gabadha saaxiibtiisa ayaa iyadana loo malaynayaa in dembiga ay wax ka oogtay, laakiin waxa uu sheegay inaysan waxba ka ogeyn oo keliya uu u dirsaday midiyaha ayna la aastay markii alaabta uu soo dhameeyey, laakiin aysan la garanaynin inay wax ka ogeed iyo in kale. Dadka cilmu nafsiga ayaa sheegay in wiilkani dhibaato ka haysatay guriga ayna noqotay in waalidiintiisa uu ka wada takhaluso. Dhanka kale, carruurta ayaa waxaa sidoo kale, inkastoo wiilkani uu yahaa 24 jir, uusan carruur ahayn, laakiin ciyaalka haddii la ciilo ama dhibaato loogu geysto guriga ay ka suurtowdaa in waxyaabahan iyo wax ka daran ay geystaan. Walow anaka haddaanu nahay Soomaali, aynu nahay dad muslimiin ah, aysan dhici karin waxaan iyo wax ka daran naga suurtoobin inaan dilno waalidiinteenna. Sheekadan ayaa ah mid afka iyo gacanta isku saartay dadka Kenyaanka ah iyo caalamka oo dhan, iyadana aad looga wariyo TV-yada waddankaasi. Waxaa idiin soo koobay anigoo ah Maxamed Alfa. Sidee u aragtaa sheekadan? Waa salaamullaahi calaykum